Meeshuu marka hore joogay Maakhir buu ahaa, sidaa warkuu ognahay. Marka asagaana weerarka soo qaaday. Marka in dadka la isku laayo waa ayaan darro. Dadku hadday wax samaysanayaan la taageero. Waxaan haddii la sameeyo waa wax noo batay. Aniga kuleba taa qabo, waa wax barwaaqo ku jirto, waa wax baraaro ku jirto, waa wax mar dambeeto duulaan lagu ahaanaynin. Ma garanaysaa? Dalkan duulaan baa dad badan ku yihiin, waa sidaa ognahay. 2023 ilaa haddeerta xabad baa geesaha ka socotay, dad badan baa ku dhintay. Marka walaalayaga iyaga hadday maamul dhisanayaan waa in la taageeraa. Majarteenu hadday maqlaysaan, taageera nimankan, maamulkooda ha dhistaan. Dowladda federaalkana haddee weligeed baa la hoos tegi jiray, ma garanaysaan? Marka walaalayaalo, halkaas baa aniga kuleewo Dani inuu qaldan yahay.
Muudhiigal, muudhiigal, casharad kalaa kugu go-an adiga maamul la yiraahday. Muudhiigal, muudhiigal, ku soo noqonaya.
Na UK ma hadli karaa?
Ah, ku soco.
Ah, laba
Maxaa meesha ka dhacay baanu ku leenahay? Waxaad ku haysaa maamulka hala dhiso maamulka, casharad kalaa noo dar. Ku soco bal nini.
Maadaama uu Jamaal imanaya Khamiista imanaya, hadduu Ilaahay idhaahdo, sheekadan bayna loo rogayo laba reer reer quraato islaynayo dibays la yidhaahdo, sheekadu inay tahay ma laga yaabaa?
Waa nin caadi ah.
Dee may dubays macna ma samaynayso meesha. Waxaa muhiima kaarkaa wadatid un waxaad xoqanaysid.
Maya, saas maaha walaal meesha.
Maya, dee sababtu Jamaal markuu imanayo lagu soo beegay dagaalka maxay tahay?
Maya walaal, Jamaal ilaa Laascaanood buu imanayaa umale.
Jamaal Ascaab imanaya, ma soo aadaya meesha.
Isagu hadda waqtigan xaadirka ah Dhahar ma imanayo, laakiin Dhahar magaalo madaxda Khaatumo iyo Maakhir buu socdaa, maxaa la Laascaanood. Marka inaader, laakiin inaader
War bal Daahirow, adiga dubays maxaad samaysay? Nimankii ma ka adkaateen? Akhre ma ka xidhay?
Waan ka adkaanay, gaarina waan kala harnay, maxaa la yidhaahdaa, waanana guulaysanay. Annaga caawa libin baana ku geeraaraynaa de Ilaahay baa guushan.
Aba haddana dana idinku soo rogaal celiya.
Maya, maya, waa feejiganahay, waa feejigan. Heeg, caawa gaar baan haynaya anigu, caawa gaarkan, caawa anigu gaar ma garanaysaa gaar?
Ha, waardiyaa tahay.
Caawa anigu waardiyaan hayaa marka.
Oo hadda ma meeshii aad dalxiiska u tagtay ba xabaddu ka bilaabatay, sultan?
Waa sigtay miyaana?
Oo Daahir Daahir ma joogaa?
Daahiro, marka wiil kaloo Dubaysa, wiil kaloo Dubaysa inaad disho ma
Daahiro, naftaada ilaalinaysa.
Daahir dhulkii
Yonis, waan salaamay.
Naftaada ilaalinaysa Daahiro.
Maya, ii su'aal baan weydiinaya. Wiil kaloo Dubaysa oo deegaanka degan oo walaalkaaya oo waxa weeye askari ah, miyaad marka dilaysaa marka, Daahiro?
Inaad horta waa kula kaftamaya, anigu hadda dhulkii ma joogo, wadankii ma joogo, laakiin inaadeer Horta inaadeer waa iska kaftamaya, laakiin inaadeer isku dhaca waxa keenay inaad horta isku dhac ciidan baa meesha ka dhacay.
Oh, yaaba.
Marka si dhaba loo hadlo, dadkuna inay tol yihiin iyo ehel yihiin waa la fahansan yahay, maogtahay? Ama qofku ama reerku dano ha ahaado ama Dani inaad reerkiisa ha ahaado.
Daahirow, habar yar i dhegayso. Xabad ninku hadduu kuu soo qaato, tol iyo ee cadowga nin waa cadow. Qofku hadduu qofka xabad horta caqli jileeca harti oo iga daaya.
Kadaa, kadaa, kadaa digiraada.
May u kaad may walaa, anigu waxaas ma qoro. Aniga ninka xabad ii soo qaata iyo ka Israa'iil jooga iyo ka Hindiya jooga iyo ka Hargeysa jooga, same shit bay yihiin. Wax qofku hadduu xabad kuu soo qaato oo kugu dilo, tol ma tiidin.
Haddee ninku dilaya ehelba maaha dee. Dee ma aha dee ninku dilaya waa cadow.
Waa runteed, waa runteed, waa la qabaa, sababtoo hadba qofkaas haysaan baa cadowgaaga.
Baa cadowgaaga.
Aniga walaalkay hadduu xabad ii soo qaata, aabbahay iyo hooyadayda, dadkan anigu ma garanayo caanay cabaan.
Taa waa xaqiiq inaade. Dee cadow sideedaba cadowgu
Aniga aabbaha iyo hooyaday, walaalkay hooyaday iga dhashay da'da yara, hadduu qori ii soo qaata, isaga iyo ninka Israa'iilka same shit bay
Dee waa sidaa, absolute. Inaad cadow waa wax adiga ku ugaarsanaya ama dilaya.
Wax tol la yidhahda ma jirto. Tol hadda eeg, haddaa maqashid hebel waa tol, hebel wuu qurux badan yahay, hebel waa suldaan, hebel waa barofesor, hebel waa aqoon-yahan, jileec baa la badaa. Waa meel waa qof jilicsan weya, aamus weya, nagu soo kicin.
Absolutely. Marka inaadeen ciidamadaa Dani ka amar qaata oo soo duulay iyo ciidamadii deegaanka ee Maakhir baa isku dhacay. Kuwaa Dani baana soo duulay, annaguna waanu guulaysanay. Fidmadana Dani baa wada, isagaa dhulka kusoo duulay. Dee annaguna dhulkayagii baana loo ku yimi, waa ku guulaysanay, gaarina waa kala harnay. Marka inaadeer maxaa wax kaloo meesha yaalla ma jiraan.
Gaariga ma qori noocayaa saarnaa? War dubaysku
Wallahi inaadeer arrinta anigu gaarigan baan arkayay kolba, laakiin waa wuxun baa saarnaa bay la tahay.
Warba qofkaasoo muurgal, qofkaasoo muur.
Laakiin marka
Waa suug. Waa suug baa le, waa qori suuga.
Absolutely. Marka inaadeer dee
Qori suuga maa saarnaa? War dubayskii maanta waa landheere. Ma qori suugay ka diiteen?
inaadeer dee Inaadeer anagu annaga ma annaga ma ceel buu mooday Dhahar ceel buu maaha.
Suug suuga warka ugu soo gaaraya.
Maya, suu hadda ma dani suug baad ka qadiimaysateen?
Dhahar ma baran buu mooday, baran buu iska soo geli jiray meesha. Niman Dubays
Naar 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 baa Daahiro.
Meesha adeer, meesha Dubays baa jooga, Cumar ma joogo.
Hadduu joogana kuma badna. Meesha niman Dubaysa iyo Cismaan Axmedna way yaqaaniin. Reer iminka reer Geesood weeye baaba nimanka reer Geesood iyo Cismaan Axmed way isbaranayaan. Niman reer Geesood la yidhahdo Dubay oo reer Xas oo maxaa la dhahaa reer Yuusufa. Jifi yaroo reer Geesood la dhaho.
Cumar Maxamuud baa ku jira, Ciise Maxamuud baa ku jira, waa la badan yahay meesha. Arab Saalax baa ku jira, qabiilka ciidamada dareer.
Absolutely. Reer Geesood iyo Cismaan Axmed way isbaranayaan sida muuqata. Wasiir Geesood jifidiisa ayaa magaalada Dhahar aada ugu xoogan, ma ogtahay?
Dhibaato, nin baa gurigiisa laga hortaagan yahay, warinkaar baa nagu dhaca.
Absolutely. Marka dee nin reer Yuusufana inaad Dhahar lagama hor istaagi karo, inaad waa haddii kale qiyaamaha ina ku kacayo, mogti.
Waaba dulinimo wey, ma guriga mas waxaas waa cawdal dariiqnimo wey.
Ninkan wasiir Geesood reerkiisu waa hubaysan yihiin.
Jamaal, Jamaal.
Inaadan wasiir Geesood oo hadda Laascaanood joogo.
Jamaal Jamaal Dubays baa.
Daahiro, su'aal, Daahir, su'aal baan weydiinayaa.
Weydiinaada.
Daahirow, saa ognahay, Gaalkacyo wasiirkii arrimaha dibadda oo markaa deegaan ahaan Gaalkacyo kasoo jeeda oo Cumar Maxamuud ahaa ayaa waxa weeye shirar baa Gaalkacyo lagu qabanayo, adugu dee waxa weeye Puntland lid ku ah. Wasiirkii waa la weeraray, xabadihii waxa weeye nin nabadoona wax kala celcelinaya waxa weeye ayay ku dhacday. Meeshii waxa weeye ilaa lix qof baa ku dhintay, taas waana ogeyn. Wasiirkii marka dambe dhinaca Galmudug buu tallaabay, mana soo noqon. Waxa weeye waxaa jiray hadda kahor waxaa jiray niman waxa weeye Cumar Maxamuuda oo dhinaca Galmudug
Nabadoonkii manadoonka gaariga saaran baa.
Maya, ii kaadi, haa, waxbaan la qaybsananaa yidhi. Nimankii
Inuu dhintaabay ahayd, muxuu dhex gelaya dadka?
Warbar ii kaadi. Nimankii waa la xabadeeyey, waxa weeye dibna umay soo laaban Puntland, ilaa hadda waa ka maqan yihiin. Tii waxaan ogeyn waxa weeye Booso ka dhacaysay oo waxa weeye Sacdiyo Salaad waxa weeye ay kasoo degaysay, darteed ay ku dhimatay 11 nin, waanu ogeyn. Intaasoo dhan macnaha wuxuu ahaa sharcigu ha shaqeeyo ahaa. Marka dee sharciga Gaalkacyo ka shaqeynaya oo Booso ka shaqeynaya oo Garowe ka shaqeynaya oo aan Dhahar ka shaqeynaya.
Anaa kaaga jawaabaya.
Haye, marka waxaad leedahay macnaha, wasiirku waa imaan karaa baa leedahay.
Annaga dhegeyso, dhegeyso, Sug, sug adeer, annaga Dubays baana la yidhahdaa.
Sharcigu malaa Dubaysku qabtaa sii dadaayro.
Dhegeyso, annaga Dubays baana la yidhahdaa, Dhaharna annaga dambaabna kow dheh. Cid noo Dhahar waa Talyaani Rooma jooga, ninka Dubaysa Dhahar jooga waa Talyaani Rooma jooga. Maxaa la yidhaahdaa, annagu ma jeerteen Gaalkacya isku dilay iyo Boosaas isku dilay, waxba nagama quseeyaan, ma fahanti? Hadday 1 milyan hadday Majeerteen iska dilaan adeer, annaga maxaa waxba naga quseeyaan ba jirin. Marka in adeer kuwaa tusaale uma soo qaadan kartid Majeerteen meelaha isbaabacsanaya ama nabadoon iska dila ama midda kale.
Daahir, oo qabiilkaa lama hadlay, sharciyad baan kaala hadlay, nidaam dowladeed baan kaala
Inaadeer sharciyadii Puntland Dani baa inaadeer gacmihiisa ku qaatay. Inaadeer sharciyadda Puntland, inaadeer Puntland sharciyadda xaggee ka jirtaa? Inaadeer Puntland inaadeer sharci kama shaqeeyo, waxa ka shaqeeya xoog baa ka shaqeeya, ma garateen? Inaadeer Puntland waa maamul yaroo fadhiid ah. Inaadeer wixii kursiga soo wareejiya haddaa rabtaan inaynu wada hadlo, kursiga madaxweyne caawa ma nagu wareejinaysaan kursiga? Bal caawa ma awoodaan dowladda Puntland si ay noo badbaadino inaad tirahdaan kursiga madaxweynaha ku fadhiista?
Gabadha quruxda badan ma geeyaan Warsangeli.
Diyaar, diyaar waa.
Kursiga diyaar, diyaar waa kursiga.
Caawa kursiga madaxweynaha halkaa dhiga.
Waa diyaar, waa diyaar.
Kursiyaa diidaya.
Bartaasaan dhigaynaa wallah.
Annaga nin
Adeer, haddii kale nin waliba awoodiisa la tusaya adeer.
Waayo labo eeg, laba inay naga tagaan.
Ina adeer dhegeyso, ina adeer, dadku xayawaan maaha, dhegeyso. Waxaad
Anigu Ciise Maxamed diyaar baa lahay kursiga, diyaar baa lahay. Ciise Ruush diyaar buu leeyahay kursiga.
Horta maanta umalayn maayo Warsangeli inay kursi rabaan Puntland, kursiba kama rabaan. Hadda Puntland wayba ka baxeen sida muuqata, way ka soo horjeedaan. Keliya inaan dastuurka Puntland ka saaro baa dhiman. Marka sababtaa waxaan isu Baakri iyo Khaatumaan isku darsannay, waa ka wareegnay Puntland annaga wasiir Jamaal hadduu
Adigu Daahiro, Puntland maxaa u taqaanaa?
Dee waa maamul yaro Maxamuud Saleebaan leeyihiin. Maxamuud Saleebaan waa
Jamhuuriyadda Puntland ma taqaanid miya?
Waa naanaysta Maxamuud Saleebaan.
Marka ka dhigtay magaalada Maxamuud Salamaan ala ya.
Maxay ka qaateen Warsangeligu?
Maxamuud Saleebaan baa Waa Maxamuud Puntland haddana maqashid waa Puntland fiiri.
Ilkijir. Ilkijir soo dhex fadhiya intaas.
Dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad annaga kuwa jooga waa kuwa yaro shaqo tegay. Dhegeyso, Puntland waa maamul Maxamuud Saleebaan leeyihiin.
Adu waxaad u taqaanaa maamul Maxamuud Saleemaan leeyahay u taqaanaa?
Absolutely.
Adigu markaa maxaa ka qabataa? Matiirkii magaalada tahay?
Inaad annaga waxaanu nahay dee dad iska shaqaale hoosaad baanu nahay.
Shaqaalaanu nahay, shaqaale.
UK baan la hadlaya inkaadi. Waxa arrinka waxa kusoo afjaraynaa waxa weeye, mataqaanaa, qolada tan ayagu reer Khaatumo Puntland saluug waxa weeye masab ugamaysa carareen, dayaacad dhuleed bay uga carareen, laakiin saluug masab ugamaysa cararin oo xilka ugu badan bay ku haystaan.
War annagu xitaa masab waan diidnay wax niyo.
UK marka ka waran baa baasha haddaan baandhayno
Warsangeligu maxay uga cararayaan taasna balaan weydiin.
Caasimadda haddaan Lascaano keenay.
Ani waxaan isdhahay, ani UK waxaan isdhahay danay markii
Inaad dhegeyso, inaad annaga dhegeyso, annaga siyaasiga ugu weynaa hadda Laascaanood.
Maya. Muscaba waxaa tiri Dhulbahanta, eeg, Muscaba waxaa tiri
Maya, dee hadalka iga baxa horta saa u fahantaan waxaan ku
Baha Warsangeliga maxay uga cararayaan ku
Maya, iika qolada reer Khaatumo ayagu saluug masabeed ma qabaano, masabka ugu badanba Puntland ayagaa haysta, laakiin ayagu waxay qabaan saluug dhuleed oo macnaha saluug dayacaad oo waxa weeye mataqaanaa dhulkii la dayacayo unba ayagu qabeen. Marka arrinta haddaan kusoo afjarna ka waran.
Warsangeliguna maxay qabaan? Raacitaan.
Maya, gareed Puntland inta haddaan dhaadhicino caasimadana Lascaano keenna ka waran.
Las inaad waxaa
Waa su-aal wanaagsan oo kaaga jawaabayaa. Warsangeliguna maxay qabaan?
Warsangeligu ayagu waxa weeye ayagu kuraastaasna dee berigii ayaga xildhibaanada iska soo celiyo, waxa weeye 14 xildhibaan bay lahaa, ayaga qaar ka mida soo celiyey. Ayagu qudhooda waxa weeye ayagu waxay qabaan saluug waxa weeye horumarin la'aan macnaha
No, no, no. Wareer, inaadan hadda way dhaaftay waxaas, hadda way soo dhaaftay. Hadda waxa weeye kala guran, kala gurashadii weeye.
War bal daahir ikaada, hadda dhibaatada kuma jirtee. Waxaan ku yidhi Warsangeligu maxay qabaan bay ku tiri. Warsangeligu waxaan ku yidhi ayagu waxay qabaan saluug macnaha dhul dayacaad ma qabaan, macnaha waxay qabaan saluug waxa weeye mashaariic la'aan macnaha.
Dhul wadayacaad waa noqonaa Ceerigaaba soo lagama soo qaxin.
Ceerigaabo ayaga hartigii markaa jooga ayagaa soo diiday Puntland.
Inaad dhegeyso.
Maya, xaaladda hadda taagan haddaan ku cabirna ma sheegin dee oo dadkaa soo qaxay waa sax in wax laga yidhaahdo. Laakiin macnaha waxa weeye maxaa ayada loo raadiyay?
Imtixaankii Somaliland sootii la keenay dhulka maxaa u difaaci weyden imtixaanka Somaliland markii Baran la keenayay?
Wareedhe, walaala ii kaada hadda hadalkan kala saarno. Marka gabadha UK baan la hadla, waxaan ku yidhi UK ka waran baasha haddaan Lascaano keenno caasimadda gareed Puntlandna waxa weeye halkaa aan ka nooleyno, adiguna arlada iyo dalkaba u taliso.
Horta Muscaba, waa su-aal fiican oo wanaagsan. Anigu isma lahayn labadi reerkii labada dekedood lahaa laandheeraha sheegan jiray ba isku filnaan waayey. Anigu ma garanayo dhibka idin haysta. Anigu waxaan oran lahaa Warsangelina, waxaan oran lahaa orda naga taga dhe inaad dhahdaan weye, cid walboo naga maaranto orda naga taga. Anigu waxaan rabaa in Maxamuud Saleebaan intay is aamino uu dowladdii Puntlandna haysto, dalkana xukumo, weliba dadkana u dowladeeyo oo deegaankiisa ku ekaado, Warsangeliya Dhulbahantana iska fasaxo. Adiga taa maxaa u diidaysaa? Ila idinkaa laba dekedood leh, dhaqaalo leh, madax ah.
Laba aeroboort oo caalami
Uma baanida bicid. Marka labada reerood oo baktiya ma iska sii daysid? Maxaa u haysataa tirada? Weliba ducaan idinku darnay.
Walaa horta wadajirkaa lagu caana badiyaa, ma garat? Ii kaada, wadajirkaa lagu caana badiyaayo.
Haddee wadajirku cadaalad bay ku imanaysaa inaad cadaalad.
Ii kaadi, wadajirkaa lagu caana badiyaayo.
Su-aasha Muscab baan weydiiyey, u kaadi.
Maya, dee su'aasha
Mar labaad baan kugu soo celinayaa.
Aan kaaga jawaabo.
Reerkii Maxamed Harti labada dekedood lahaa, laandheeraha ahaa, tirada badnaa, aqoonyahanka ahaa.
Horta UK ii kaadi, horta ii kaadi, ii
Waxaan rabaa inay inta halkaa istaagaan yidhaahdaan: "Wareedhe Warsangeliyow, weliba waa idin tabataabinaynaa. Dhulbahantow, weliba waa idin tabataabin, bal idinku isku tago wax la imaada." Maxaa adigtaa kuu diiday?
Horta UK taa haddii dee mataqaan taas dhib kuma jirto. Wadda de Puntland waxa weeye dee dad iyo deegaan waa u sii harayaa oo de waxa weeye weliba dad waxa weeye mushakal ah, ilaan waxa weeye dowladnimo dad mushakal ah lagu noqdaa oo de waxa weeye.
Labada reerood waxba ma hayaan, ma qadeeyaan, dekad ma lahan, kuleylkooda ma isku darta, iyagoo kulul baa la isku daraay. Adigu waa lantahay, laba dekedood baad leedahay, laandhe. Adiga dhibka ku haysto maxay? Labadan ba intaa gawaadhi ku gurto ma islaafisoo tiraada orda wax samaysto, weliba tabantaabis. Adiga dhibkan intaa maxaa u awoodi laada?
Maya, anigoo markaa ah.
Dee adigoo labada dekedood le Maxamuud Saleebaan oo laandheera iyo Puntland iska lahoo wadankii.
Hadda Anoo Maxamuud Suleymaan dee dekedaha melihi, adigoo Puntland dheh, ma fahanta? Anoo Maxamuud Suleymaan waxba melihi.
Haa, adigoo Puntland ama sidaaba u dhigata jeceshahay.
Ii kaadi marka.
Naanaysta Puntland waa naanaysta Maxamuud Saleebaan soo ma?
Ii kaadi, war balu kaadi. Taasna war balu kaadina waa ku ogsinaya. Taasna UK ma xumo. Dee Puntland waxa weeye
War anagaa dubaysa oo Puntland ogol Oo Puntland wax ku haysanaa oo kuraas ku haysanaa.
War dadkeedaa soo galay, dadkeedaa soo galay.
Haa walaal, adiga kuma weydiin Dubays, walaal, waxba ma weydiin. Walaal, iga raalli ahow, Dubays waxba ma weydiiye walaal, raalli ahow.
Adigu mid keliya maba tiid.
Warda UK.
Ma weydiin anigu Dubays waxba ma
Inaa lilah, qac baa ka inaa lilah.